Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Tansaaniya oo ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Sidoo kale warkayga waxaad ku daawan doontaan natiijada doorashada Somaliland oo iska soo daba dhacaya iyo siday ilaa iyo haatan xisbiyadu ugu kala guulaysteen. Dowladda Nigeriyana waxaa xaqiijisay in rag hubaysan ay afduubeen 136 carruur ah, kuwaas oo dhiganaya iskuulle lagu barto diinta Islaamka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roolla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Hogaamiyaha xisbiga bahwadaagta isbeddeldoonka dalka Tansaniya, Sito Muwami Ruyanga Kawawi, ayaa sheegay inuu kor joogto inuu tago wadamo badan oo doorashooyin ka dhaceen, laakiin aanu arag mid la mid ah Somaliland. Kawawi oo Somaliland u yimid korjoogtaynta doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka qabsoomay 31-kii Mey ayaa sheegay in doorashooyinkaas ay ahaayeen kuwii ugu cadaaladda samaa ee uu abid arko. Waxaan ka qayb galay korjoogtaynta in ka badan toddoba doorasho oo ka dhacay wadamada Kongo, Malawi, Mozambique, Uganda. Sidoo kalena waxaan ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay Tansaaniya. Xornimada, xalaalsanida iyo daafurnaanta aan Somaliland ku arkay waa mid aan la labayn karin, ayuu Kawaawi ku yidhi fariinuu Twitterkiisa ku qoray. Kawaawi ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey doorashooyinka xortaha ee ay galeen, isagoo sheegay in Somaliland ay qalbigiisa hanteen. Hambalyo dhammaan reer Somaliland, qalbigayga ayaad ku guulaysateen, ayuu yidhi. Hogaamiyaha mucaaridka dalka Tansaaniya iyo korjoogtadii kale ee ka socotay wadamada Afrika ayaa isku raacay in doorashadii 31-kii May Somaliland ka qabsoontay ay ahaayeen qaar xor ah oo xalaal ah. Xildhibaanada ku soo baxay doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sool oo noqonaya gobolkii ugu horreeyey ee natiijadiisa la sheegay. Gobolka Sool oo tirada xildhibaanada golaha wakiilada ee saami qaybsiga gobolada loo qoondeeyey 12 xildhibaan, waxaa tirada ugu badan ku guulaystay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo helay shan xildhibaan. Xisbiga Wadani oo ku soo xiga ayaa helay afar xildhibaan, halka xisbiga UCIDna uu helay saddex xildhibaan. Xildhibaanada ugu cadcad ama ugu magaca weyn ee ka soo baxay gobolka Sool waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga xukuumaddii Siilaanyo, xilligana ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirisaaq Khaliif, wasiirkii hore ee wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka ee xukuumaddii Daahir Riyaale, Axmed Xasan Cazowe.
Waxaan halkan ka yeedhinayaa natiijadii 12-ka xubnood ee golaha wakiilada gobolka kan ku soo baxay, natiijada kumeelgaarkaa, sida xisbiyadu u kala heleen magacyadoodii. Xisbiga UCID oo helay saddex xubnood. Saddexdooda xubnood waxaa ugu horeeya Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye. Waxaa ku xiga Abokor Faarax Warsame, Abokor Faarax Warsame ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga Axmed Jaamac Saalax, waxaa ku xiga Axmed Jaamac Saalax Maxamed. Saddexdaa xubnood waxay ka soo baxeen xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye waxaa ka soo baxay shan xubnood. Shanta xubnood ee ka soo baxay magacyadooda waxay kala yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, lambarka labaad Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, lambarka saddexaad Salebaan Maxamed Faarax, lambarka afraad Mustafe Axmed Cabdilaahi, Lambarka shanaad waxa weeye waa Axmed Xasan Cali Casoowe. Shantaa xubnoodna waxay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani afarta xubnood ee ka soo baxay waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, waxaa ku xiga Axmed Muuse Jaamac Diiriye, waxaa ku xiga Bile Cabdi Ducaale Samatar, waxaa ku xiga Qaasin Aadan Saleebaan Cali. Sidaasay inoogu dhammaatay.
Dowladda Nigeriyana waxay xaqiijisay in Isniintii rag hubaysan ay afduubeen 136 carruur ah, kuwaasoo dhiganayay iskuul lagu bartay diinta Islaamka, kaasoo ku yaala magaalada Tagina ee gobolka Niger ee bartamaha dalka Nigeria. Maamulka gobolkaasi ayaa sheegay in duulaanka lagu qaaday aysan markii hore caddayn karin tirada rasmiga ah ee carruurtaasi la qafaashay. Sida ay sheegtay dowladda Nigeria, budhcadda hubaysan ayaa argagax ku haya dadka deegaanka waqooyi galbeed iyo bartamaha Nigeria, kuwaasoo biliiliqa iyo dhac u geysta xoolaha iyo tuulooyinka, islamarkaana dadka qafaasha. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa qortay in ka badan 700 oo carruur iyo arday ah ay hore u afduubeen dableydan tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore si ay madax furasho u helaan. Dowladda gobolka Niger waxay xaqiijinaysaa tirada ardayda ay budhcaddu ku afduubteen iskuulka Salihu Tanko Islamic School Tagina inay noqoto 136, ayay dowladda gobolkaas ku soo qortay barteeda Twitterka goor dambe oo Arbacadii ah. Kooxaha weerarka soo qaaday ayaa sii daayey 11 ka mid a carruurtan oo socon waayey, maadaama ay ahaayeen kuwa yaryar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Axmed Moxamed Katso ayaa sheegay inay ku raad joogaan budhcadan, islamarkaana aysan jirin wax madax furasho ah oo ay siin doonaan. Dalalka Jarmalka iyo Ruushka ayaa dib u soo celiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey kadib markii galinkii hore ee shalay labada wadanba joojiyeen socdaalka diyaaradaha tooska ah muran dhinaca diblomaasiyadda ah awgii. Wasaaradda gaadiidka ee Jarmalka ayaa sheegtay in tallaabada ay ku joojisay diyaaradaha Raashiya ay qaaday kadib markii Ruushku ay diiday shirkadda diyaaradaha Lufthansa inay soo gacan dhigato garoomadooda. Murankan ayaa soo kala dhex galay dalalka Midowga Yurub iyo Ruushka kadib markii ay diyaaradaha Ryanair Airlines oo ka soo kici timay dalka Griiga kuna socday waddanka Louisiana ay dowladda Belarus hawada ka leexisay bishii aynu soo dhaafnay si ay u xidho saxafi u dhashay dalkeeda oo ay baadi goobaysay in muddo ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.